Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajiiraanba oo idinla soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan maanta u jawaabo marxuumkan. Soo dhowaada, soo dhowaada, sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Wareedhe, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel ama ka maqnow ama ka muuqo, meel ama ka maqnow ama ka muuqo. Waxaan rabaa inaan u jawaabo wiilkan, ninkan reereed, baadidan baadi waaye, baadi. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed kacaankii baa duufsaday. Waa garanay, kacaankii ayaan duufsaday. Hal su'aal ii weydiiya. Maanta waxaa tahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Gacantaada waxaa lagu cunayaa, gacantaada iyo saxiixaaga, wixii uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ou dhisay oo uu sameeyey. Iskuulladii firiiga ahaa ee bilaashka ahaa ayaa hortaada lagu iibinayaa, markaasaad saxiixaysaa. Isbitaalladii, masaajidadii ummadda Soomaaliyeed wixii ay lahayd oo dhan ayaa hortaada lagu cunayaa oo gacantaada aad ku saxiixaysaa. Maanta dalka Soomaaliya 4 sannadood ayaad ra'iisul wasaare ka tahay. 1 kilomitir waa 1 kilometer, 1 kilomitir ma ku sheegataa oo waxqabada? Waxaad dumisa moogii, wax gacantaada lagu saxeexa moogii. Waxaan la yaabaa, war nin dhintay 36 sano ka hor, markaad bahasha meelaad u kaxaysa weydo inaad xagxagato, ma siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay? Ma jiro shaksi, ma jiro shaksi Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ka sharaf badnaa oo dunidan soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam moogiye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dabadiis haddii shaksi sharaf la uu soo maray, waa ninkan iyo ninkan. Soomaali sharaf leh hadduu dunidan soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dabadiis, hadduu qof sharaf leh Ilaahay dunida keenay, waa Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa labada Maxamed ee aad dunida ugu necab tihiin. Maxaad ku nacdeen? Runta, waddaniyadda, sharafka, difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Inta necab labadaa nin waa ehelu naaro dalkan iyo dadkan uu ka socon waayey. U fiirso dhammaantood, fiiri, ama qabiille ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan, waa inta ummadda Soomaaliyeed ay ka nuuxsan laadahay. Ilaahay baan idinku dhaarshe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Xamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste, dalka Soomaaliya wuxuu xukumayey 21 sano oo aniga noloshayda ka mid ah ayuu xukumayey. Isagoo dalka Soomaaliya xukumayaan dhashay. Maalintuu soo baxay aan anigu baxshayna waan soo raacay. From there I'm refugee. 36 sano, 21 years, wixii uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre 36 sano, 100 madaxweyne, baarlamaan, wasiiro, xildhibaano, sanatooro, boqolaal madaxweyne waa la samayn waaye. 1 kilomitir Lowya Cadde ka soo bilow ilaa xuduudka beenaadka Kenya, inta laami ku taalla Maxamed Siyaad Barraa dhisay, inta isbitaal ku taalla Maxamed Siyaad Barraa dhisay, inta iskuul ku taalla Maxamed Siyaad Barraa dhisay, inta deked ku taalla Maxamed Siyaad Barraa dhisay, inta xafiis dowladeed ku taalla Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Laamigii Maxamed Siyaad Barre ka tegey 36 sano ka hor, Lowyacaddo ilaa Kismaayo, ayaa weli ku yaalla. 1 sentimitir oo ka mid ah qof dhisay waxaa ka jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhisay Xamar iyo Afgooye, iyadoo xuniyaha lagu dhegan yahay, iyadoo lugaha lagu dhegan yahay, iyadoo waa Mareexaan la leeyahay ayuu dhisay. Iida maanta labada shakhsiya dunida ugu necab tihiin waa iyaga. Qofka Soomaaliga ah inuu ehelunaar yahay waxaa kuu caddaynaysaa qabyaalad baa lagu nacay labada nin, laba Maxamed, two Maxamed. Mid waa dhintayba, 36 sano ayaa lagu horkacsanayaa isagoo dhintay oo meydkiisa la cunaya. Maanta waxaa kuu sheegayaa, Maxamed Siyaad Barre hadduu dembi galay, xitaa maanta dembi male. Hadduu dembi galay, wuxuu u galay dalka iyo dadka. Kuwa uu dilaayey ee uu xasuuqayey ee uu la dagaalamayey waa kuwa maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel ay ka maraan ay laayihiin. Runtaa kuu sheegaa, saddex qabiil ama nax ama farax, saddex qabiil Maxamed Siyaad Barre gacantiisu si fiicanay u qabatay, wuuna ku saxnaa. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa hadda ku dhaha, kunaha kufrido, kunaha muslimto. Isaaq iyo Majeerteen iyo Habargidir, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre gacantiisu inay qabato waajib bay ahayd. Siilaanyo, Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiid gacantiisu inay qabato sharci bay ahayd. Dalka iyo dadka ayuu ka difaacayay, dalka iyo dadkuu ka difaacayay, diintuu ka difaacayay. Annagaa runta idiin sheegayna. Maanta waa iyaga kuwa laga socon laayahay. Maanta waa iyaga dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waa saddexdaa reer, soo maaha? Waa isla saxantihiin. Waxaad rabtaan in futada laydiin salaaxo, xuniyaha laydiin salaaxo. Waa saxantihiin in laydin dhaho war Xamsaw. Waxaan soo noqonayaa Xamse. Xamsaw, who are you? 4 years maxaad qabatay dalkan? Maxaad tartay Soomaaliya? Maxaad tartay? Kursiga adigaa joogee, maxaad maanta u toosin leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Waa adiga meyd marxuun, Allaha u naxariistee, qabri ku jira, cunaya lafihiise. Why? Forward, forward. Maxaad ku cunaysaa? Did you do anything better than him? Better than Maxamed Siyaad Barre wax ah ma samaysa? May, maad samayn. Kursi baad ku fadhidaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku siiyeen name marxuun. Adoo nool, adoo dunida korkeeda saaran ayaa waxaa laygu yidhi marxuun. Nickname lama siinin. This one, Maxamed Siyaad Barre, you don't have a nickname. Maxamed Siyaad Barre, adoo nool ayaa marxuun lagu yidhi. Adoo nool oo dunida saaran ayaa marxuun lagu yidhi. Why you eating his meat in this earth? Inaad Maxamed Siyaad Barre maanta soo hadal qaado adoo ra'iisul wasaarihii dalka, caaliwa'gu waa ufe. Meelaad wax ka keentaad garan weydi, si aad wax u kaxaysaad garan weydi. Xaqiiqadan kuu sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad u socotaa, doorasho ololaad ku jirtaa. Xasanaa u ololayhee. Anaa runta kuu sheegaa, dameer malab saaran ayaa tahay.
Gacantaadaa lagu cunaa, adiga gacantaadaa lagu cunaa. Hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed ee aad guryahoodii duminayso, iskuulladoodii duminayso, iskuulladii uu dhisay Maxamed Siyaad Barre ayaad adigu duminaysaa. Anaa runta kuu sheega. War share gareeya, share gareeya, waryaa, share gareeya. Baashaan runtay fadhidaa. Like-ta saara, like-ta saar, share gareey, u geeya. Malcuunkan ha loo geeyo. Waa malcuun kadaab Ilaahay ka furtay weeye. Kafar, kafar, waad ka furtay. Cibaadaan u soo galay inaan ku cibaadaysto ayaan siyaasad. Malcuun baa tahay, waryaa, malcuun Ilaahay ka dheera. War share gareeya, shaashadda garaaca, share garaaca. Annagaa been noo sheege. Well educated baan ahay. Maxamed Siyaad Barre dabadiina waxba ma baran, qalin ma qaadin. Ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre dabadood dhashay today wax bartay, jaamacadaha ka soo baxay, dee jaahil waxba ma dhaamaan qofka jaahilka. Halkaanay South Africa konteenarada ku dhintaan. Annagaa runta kuu sheegayne, xaqiiqada kaala hadlaynaa. Waryaa, maxaad u qabatay ummadda Soomaaliyeed? Maxaad tartay ummaddan Soomaaliyeed? You are coming and standing in front of us and talking shit. Beenaale, kadaab baa tahay Ilaahay ka furtay. You are the last prime minister in Somalia. You don't do nothing less waste. Waxaad waste garaysa moogiye, waxaad ummadda Soomaaliyeed u samaysay waar ma jirto. You have a bad history. Ninka aad maanta cunayso 36 years kabacdi kacaankiisii adaa annaga na soo xasuusinaya in uu ahaa the better, the best president in this earth, best president, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo wada qora. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin soo wada qora. Ilaahay waxaan ku xamdiyaa gacanta taydaa kuma bixin habeenkii aan Villa Soomaaliya u gelaya boodayey. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay Maxamed Siyaad sameeyey ayaa iga badbaadiyey. Xaq buuna ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dulmi baan ku galay. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahu istaakfirullah, Rabbiyow istaakfirullah. Inuu amar Ilaahay isaga dhintayna Ilaahay baan ku mahadinayaa. Maanta aad hilibkiisa cunaysaa adoo ra'iisul wasaarihii ummadda ah 36 sannadood dabadeed, adigoon waxba qaban, nothing, absolutely nothing. One iyo laba ii sheeg, maxaa dalkan u qabatay? Only you got a name, marxuun. That's what you call, that's what you are. Share gareeya, u geeya bastardka. Annaga maa caqliga naga xadee? Annaga maa rabtaa inaad maskaxda naga fadhiisato ood been noo sheegto ood oohin beena yah? Qalbigayaga iyo quluubtayada kama kaluumaysan kartid, emotional nagama dhigi kartid. Waxba noomaada qaban, historygaad noogu jirtaa. Marxuun baahane. Firi magacyada idiin baxay, firi: baahane, marxuun, malcuumiin Ilaahay ka furtaatii. Indhaha yagu waxay maqaati ka yihiin oo aan Ilaahay hortii la soo istaagaynaa maalinta qiyaamaha Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, wixii uu dhisay inaad idinku dumiseen. Adigu adoo ra'iisul wasaare ah, hooyo gabar Soomaaliyeed oo miskiin ah oo iskuul aaday inay zero house u soo noqotay. Gabar Soomaaliyeed oo miskiin ah, adoo ra'iisul wasaare ah, inay isbitaalka hortiisa ku dhashay. Adaa waxaad markhaati ka tahay International Airport of Muqdisho. He is a toilet. Shame on you, waryaa. Inuu markhaati indhihii ummadda Soomaaliyeed Muraayadii shacabka Soomaaliyeed inay adoo ra'iisul wasaare ah gacantaada ku dhacday inay tawle tahay. You are the witness. Tagay ee lagu soo kor sawiray. Who are you? Hooyo Soomaaliyeed oo ID qaadanaysaa 3, 5 days in one office, millions of people standing in front of office sleeping. Adigaa yimid, hooyada isaga kaaya dhigay nin wax qabanaya, igu sawira, ra'iisul wasaare fiicanaan ahay. Hooyadii ayaan gudbiyey, cunuga dhabarka ku sidatay, tii bilaa cunuga ahaydna still she is going to be on the queue. Hitler ayaa waxaa la yidhi, "Weligaa ma naxariisatay?" Markaasuu yidhi, "Haa, one day baan naxariistay. Hooyo iyo cunugeedii Yuhuud ah ayaan kala hormariyey oo aan hooyadii hormariyey, cunugiina ka dabageeyey." Waryaa, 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 you was a zero. Meeshaad ku dhalatay iyo meeshaad ka timid, Maxamed Siyaad Barre, he is the one who was fighting to free you. Ma waxausan Maxamed Siyaad Barre qabanin baa qabateen? Ma waxausan Maxamed Siyaad Barre laami uusan samaynin baa maanta Soomaaliya ku socotaa? Lowya caddaan ku dhahay, Lowya Caddo. I was there till Kismaayo. Inta isbitaal ku taalla, inta laami ku taalla, inta MCH ku taalla, inta jaamacad ku taalla, inta iskuul ku taalla, he is the one who built it, this man. And you are the one who destroyed it. We are witness. Are witness. Qof walba oo Soomaaliya witness. Why not? Are you not a witness? Adiga laftirkaagu marcuunaw ra'iisul wasaare ma waadan ahayn the one who is witness? Why are you shaking when you are talking? Isugu dhex yaacsan tahay because you can't do nothing, nothing, absolutely nothing. Kursiga 4.5-ka aad kugu fadhiisatay baad ku fadhidaaye, ma geysid. War xorriyo nin geeyaa ha guursado. Xorriyo nin geeyaa ha guursado maantay joogtaa, not that time. Riwaayaddii xorriyo nin geeyaa ha guursado maantay joogtaa wakhtigeedii. Haddiise tabtain xorriyo nin geeyaa ha guursado, waa kana ha lagu daro xorriyo. Aabbihiin iyo munaafiqiintii iyo wasaqdii iyo kilaabtii siyaasiyiinta idinka dhigtay ee ummadda Soomaaliyeed idinsoo hortaagtay, Allaha cadaabe. Tuuga yahay munaafiqiinta ee Ilaah ka furatay. Siyaasi ma tihide, sida ku nool gaajaysan ayaa tahay, waryaa. We don't have to listen to you, laakiin you are staying with us with 4.5 kaaga, awooddaadaad nagula joogtaa. Did you think we are happy for you to be our prime minister? No, we are not happy. I am not happy, and nobody Somalia is happy you to be a president. Very the way you stand. Nin baa ku haysta. Waryaa, you are condom. Condom baa tahay. Oo Xasan isticmaalo. Ha, ana hadda kuu sheega. Condom baa tahay. You see the way you stand? Waxaad u taagan tahay Queen Elizabeth nimankii ilaalinaya camalaa u taagan tahay. And you are saying you are power sharing with Hassan Sheikh Mohamud. You are not. You are just a slave. Addoon baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya. Waxa Xasan ku dhaho sheeg iyo intaa ku darsataa sheegtaa bes. Nothing else. Maxaa kaloo sheegi kartaa? You can't say nothing.
Waxba ma dhihi kartid. Here kama fikirtid, waxaa kugu jira, you can't say it. La haystaa tahay, waa ognahay, waa lagu haystaa, annagaa og, xoogaa lagugu haystaa weliba. Who are you? Afka kala bax, afka kala bax. That is the hero. That is the only man we have in our history. Isagoo ra'iis madaxweynaha baan dhashay, haddaan xukunka ka dejiyeyna anaa soo raacay. Where are you that time? You was where? Where? No way. Stay away. Waxaan rabaa maanta inaad barnaamijkan aad u sheergaraysaan, shacbi weynaha Soomaaliyeedow. Waxaan maqlayaa oo dhegahayga soo gaaraysa in dad maxkamad la saarayo ka qayb qaatay Yaaqbir Weyne ficiladii xumaa ee ka dhacay. Sheergareeya iyo sheergareeya. Ninkaan ma ujeedaan dembiilaha weyn ee ugu weyn genocideka ka dhacay meesha la yidhahdo Yaaq Bir Weyne? Genocideka ka dhacay mas-uuliyaddeeda waa inay dowladda Soomaaliya ninkan iyo Jeesow dhabarka ka saarto. Xildhibaan Jeesow iyo ninkan waa in lagu daraa dadka dembiyadaas loo haysto. Waa in Ismaaciil Gurmad lagu daro, Gurmad Qaran waa in lagu daro. He is the one, he is the only one genocidekaas ka qayb qaata. Ha loo geeyo Gurmad Qaran, ha loo geeyo, ha loo sheergareeyo. Gacan ku dhiigle Gurmad Qaran ha loo geeyo. Hadda u geeya, qora u geeya, Gurmad Qaran u geeya. Dadka ay raadinayso maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ha lagu daro genocideka dadka ka qayb qaatay ee af iyo adin iyo maal iyo af kaga qayb qaatay ee kiciyey, isku diray qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Is the one. Waxba yaan indhaha la istirin. Yurub buu joogaa, Sweden buu degan yahay, ciyaalkiisii Sweden bay joogaan. Aabbaha iyo hooyada la gubayo isagaa ka dambeeya. Ii sheergareeya, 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 like-ta saara, shaashadda garaaca, kor u qaada. Dembiilahan shuutaha loo geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dacwad ninkaa Yurub, Sweden jooga ha lagu ogo, isagoo qaxootiya, isagoo dalka Soomaaliya ka cararay ayuu ummadda Soomaaliyeed genocide ku sameeyaa, ka qayb qaataa genocideka, ka qayb qaataa isdilka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku wada dhaqan ee walaalaha ah. Musiibadii ka dhacday Yaaqbir Weyne, odaygii la gubay, dadka ka dambeeya, one of this. Maxkamadda waxaan maqlay waxaa la raadinayaa oo iyagoo maqan oo baxsad ku maqan lagu xukumay dil toogasho ah oo ninkaani ka mid yahay. Sheergareeya, sheergareeya, waar alla sheergareeyo. Ninkaa iyo dadu ka mid yahay ayaa maxkamaddu iyagoo maqan bay dil toogashaa ku xukuntay. Still Facebook ka soo hanjabaya kanna, still Facebook buu ka hadlaya, still wuxuu gubaabinayaa in la isdilo. Ninkaas dadka xasuuqay ee maxkamaddu raadinayso, kii fangaraynayey ee gubaabinayey ee u fadhiyey meediyaha waa kan. Waa isku dembi. Ismaaciil, haddii ninkaas maxkamaddu ay waaran u jartay oo isagoo maqan soo qabasho nolol iyo geeri ay maxkamadda u dirtay.
Kanna waa in soo qabasho nolol iyo geeri loo soo qabtaa. Shuutaw, dembiilaha weyn ee ka shaqeeyey in dadkaas islaayaan, isgubaan, waa laba nin. Midi waa Xildhibaan Jaasow, we know, all of us. Midna waa Ismaaciil Gurmad Qaran oo Dabarro u dhashay. Anaa runta idiin sheegaya, 1000 jeer baan ku idhi, war iska daa, war ka joog, war jooji dhiigga aad daadinayso. Gacan ku dhiigle ku nool Sweden, Ismaaciil Bolio Gurmad Qaran, waa in la soo qabtaa. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Aniga qof allaaliya qofkii ummaddan Soomaaliyeed dhibaato ku ah anaa ku dheggan. Adigu ama ka xanaaq ama ku farax, qalbadaada ma ilaaliyo, laakiin waxaan ilaaliyaa dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u taaganahay. Barays aniga igooyaana ma jiro. Afkayga lacagna laguma xidhi karo, xoogna laguma xidhi karo. I will speak. Intaan hadli karo waan hadlayaa, naftu igu jirto. Waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil waa the first leader, waa leaderka koowaad ee genocidekii ka dhacay, genocidekii ka dhacay magaalada meesha la yidhaahdo Yaaqbir Weyne. Waa genocideka koowaad ninkii geystay. Waay waa haddii cadaaladi jirta, waay waa haddii Soomaalinimo jirta, waay waa haddii ummadda Soomaaliyeed in cadowga laga qabto. Waay fidnoole, isku dire, abaabule, kiciye, maalgeliye dadka baaba'ay ee la gubay. Haloo geeyo, u share gareeya, u geeya, toos ugu geeya, u geeya. He knows me very well, aad iyo aad buu i yaqaana. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Anigu ma arkin qof Nabad iyo Nolola oo ka shaqaynaya qabiil inay isdilaan, in shacab Soomaaliyeed dhiiggoodu daato. Munaafiq Nabad iyo Nolol ku dhex jira buu ahaa. Anaa hadda caddaynayo. Ilaahayna waa ka dhex baxshay, Ilaahay waa ka dhex baxshay. Qof Nabad iyo Nolola, he must be like Farmaajo, inuusan qabiil adeegsan, inuusan qabiil ku awrkacsan, inuusan ummad Soomaaliyeed isku darin, inuusan shacab Soomaaliyeed xoolahood qaadan, inuusan dhiigooda daadan, inuusan ka qayb qaadan xumaanta ummadda Soomaaliyeed loola bareeray. Nabad iyo Nolol I know is that. Annaga macalinka iyagu waa kaas, annaga hogaamiyaha iyagu waa kaas, annaga sharaftayadii waa Farmaajo, waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. We must be like him. Ma ahan markuu kursiga ku fadhiyo inaanu Nabad iyo Nolol noqonno, dalka iyo dadka difaacno. Hadduu ka kacana aanu shacabka Soomaaliyeed isku dirno, dowladnimadana aan la dagaalamno. Maaha. Hadduu dambiilo yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, musharax ma noqdeen, Muqdishona ma soo dhex istaageen, mana dhaheen waa ikan, waa soo noqday, musharax Nabad iyo Nolol baanahay, magaca Nabad iyo Nolol baan u taaganahay, Xisbul Xaakamiin, and we are Nabad iyo Nolol. Aniga horteedii sheegin, xaqiiqadaad kala hadlayna. Kuwa maanta joogow, kuwa maanta joogow, waxaad tihiin la baray. Adigu ama qabyaalad ku difaaca ma iska dhaaf, laakiin they are the shit wasting our country, wasting our bro, wasting everything for Somalia. Xukuumadda hadda joogta, anaa horta kuu sheegay, waa barkumatal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol dhammaantiin halkan aan idinka salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. If you make mistake, I will deal with you. Share gareeya, like-ta saara, kor ha loo qaado. Marxuunka ha loo sheego inuu yahay marxuun cunaya, marxuun dunida saaran oo lafihiisa rifanaya, marxuun Qabri ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.